Yaal habeen galab soo wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Maxaa Kuu Baxay xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Haddaad xanaaqayso, aday kuu taallaa. Haddaad barnaamijkaas lagaa sameeyo ood ka xanaaqdo, aday kuu taallaa. Haddii aad taageero tahay oo aad isxanaajiso, aday kuu taallaa. Barnaamijkan Lama Kala Xanaaqaan waxaan ku lafaguraa oo ku tidcinaa oo ku waxaynaa hadallada dadka aan u aragno inay mas-uuliyiin yihiin, bulshadana figure ka dhex muuqda ay yihiin. Hadalladooda iyo khudbooyinkooda baan sida ay macnuhu yahay aan isku taraagaraynaa, annagoo la abla ablaynayna weliba dadka khudbooyin ku takhasusay iyo arrimahaasoo dhan. Kadibna aan barnaamijka isku darsanayno waxaana khudbadaha laftirkeedana su'aalaha ka weydiina. Madaxdan waxay baratay inay inta iska khudbaysa iska tagto. Marka arrimahaas barnaamijkan waa xubin ka mid a barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, waxaana la yidhahdaa Lama Kala Xanaaqaan. High feverna waa ayaa iga raali lahaada, ishoo dhanaa guduudan. Marka waa iska dadaalaynaa, summer timeka high fever xunbaa igu kaca, marka cuncunkeedii wixiiba ay guduudan. Marka barnaamijkan dabcan Lama Kala Xanaaqaan, haddii idinku aad ka xanaaqdaan, idinka idii taallaa. Madaxda waa taataabanaynaa, dadka mas-uuliyiinta waa taataabanaynaa. Barnaamijka yaa maanta iigu casuuman? Nin culus, nin culus, nin culus, nin culus. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan maanta waxaa igu casuuman Faysal Cali Waraabe. Ciidda ciyaarta hadda kahor baan barnaamijkan ka sameynayay baa waxaan ku iri, "Faysalow, ma Faysal Cali Waraabaan kugu yeeraa? Hadduu afku iga xaday dhurwaana iga raali lahaa." War iga daa buu ku yiri, "Dhurwaaga iga daa, iga daa, dhurwaaga iga daa," buu yiri. "Dhidirku waa fool xun yahay," buu yiri. Maxaan ku dhahaa, waraabe waa fool, dhurwaaga waa fool xun yahay, waraabahayga ii daa, ii daa waraabahayga. Dhidirka xunkaa foosha xun baa dhurwaa la yidhaha. Marka Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha urur siyaasadeedka UCID ee Somaliland. Faysal ninka badan maaha. Faysal waa nin marka qaarkood suu doono u dhiga siyaasadda. Faysal dadka khubrada ku takhasusay qodbooyinka, fasiraadda khudbooyinka, waxay isku raaceen in Faysal Cali Waraabe khudbadiisii 18 May ee magaalada London uu ka jeediyey ujeedadiisu uu kala lahaa laba arrimood. Waa sida dadku ay u badan yihiin dadka wax isfalanqeeya. Arrimaha kale iyo dabaaldegga iyo marka laga soo tago, muhiimaddu waxay ahayd in xisbiga Waddani, Ciro iyo ninka la yidhaahdo Xirsi, uu sheegay "Colaad baan idiin qabay, meesheedii baan ka miisi doonaa oo xaaladdu ma sahlana." Mid waa midaas oo kala tag baa halkaa ka muuqda soo hadalka u dhigay. Dhanka kale waxaad moodaa Cabdikariin Xuseen Guuleed ergeygii buu asagana tuubada u maray oo dowladda federaalka ah ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin haddaanan qaldanayn, dadku waxay isku raaceen markii la magacaabay Faysal wuu ka hadlay, wuuna soo dhoweeyey, ammaan buuna kala duldhacay nin balaaya ka dhacday oo dadkana kala yaqaano oo ninka hogaaminayay, oo xataa markuu la dhayimidna qalacaad buu ku dhuftay. Marka arrimahaasi Faysal labadaa muhiimaddu labadaasi ahayd baa la leeyahay khudbooyinkiisi, khudbadiisii muhiimadeedii. Faysal marka waxaan rabnaa khudbadiisii, maadaama dadka falanqeeyaa ay yidhaahdeen khudbada Faysal labadaas arrimood ulajeedadaasu kala ahaa, Xirsi iyo xisbiga Wadani iyo Ciro, musharax Ciro inuu macsalaameeyo oo yidhaahdo "Muusahaygii baan garabkiisa galaya," iyo Cabdikariin Guuleed oo ma aqaan telefoonadii kala qaban waayeen, matala gaaru kala tashan waaye, odagu ku tuuray oo ku tufa asna Cabdikariin Guuleed. Marka isku soo wada duuduub, Faysal Cali Waraabe barnaamijkiisi baan su'aal ka dhex weydiinaa. Barnaamijkan waa Lama Kala Xanaaqaan. Faysal su-aasha koowaadaan weydiinaa waxay tahay, Faysalow, yaad mar wada qabsateen ama aad wada isku jaal ahaydeen oo aad isbarbardhig markaad samaysid aad isku dhirisaan oo isla isku mid tihiin oo aad isku tareen saarnaydeen? Bal arrintaas iyadaa maxaad ka oran lahayd, Faysalow?
Dalka mar wada qabsannay jabhaddii Eritrea iyo jabhaddii Tigreyga ee Etoobiya. Markaa markaynu doonayno inaynu isqiyaasno, inaynu labadaa dal isbarbar dhignaa, laakiin aynanu isbarbar dhigin Soomaaliya oon dowlad ka jirin inaan isbarbar dhignaa.
Waa Faysal, taas xoogaa rag garta geli jiray yaa arkay, raggii garta geli jiraa loo baahanya, tolay qaraabaa loo baahanya. Waxa waaye Faysal arrintaas gogol in looga dhigto waa Faysal arrintaas Faysal gogol in looga dhigto wey arrintaasi suu hadalka u yiri, hadal kulul wey, hadal aad u kulul wey Faysal. Waaye Arrintaasi gogol baa nooga taalla haddaan reer koonfurnahay. Dabcan Faysalow, saasay leeyihiin dadkii. Faysalow, su-aasha koowaad labaadan ku weydiinaya waxay tahay, Faysalow, wixii Allah u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe uu gartay oo gabadha Ingiriiska oo kula gorgortamay oo siyaasiyiintiina aad garan weydeen ood la yaabto, maxay ahayd, Faysalow? Bal arrintaasna maxaad ka leedahay, Faysalow?
Waxaan xasuustaa 92-kii baan halkan imi. Waxaan tegay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay gabadhii international relationka ahaa, Linda Joker baa la odhan jiray. Waxay tidhi, Hargeysaan tegey, waxaa igu daraabay tihi laba arrimood baa igu adkaa oon la soo kulmay. Waxay tihi, waxaan la kulmay odayga Xaaji Cabdiwaraabe la yidhaah, Ilaahay u naxariistee. Wuxuu igu yidhi, bay tidhi, waxaan maqalnay dadkiina Yurub joogaa carruurtiina marka 18 jir ay jiraan ayaa siisaan xuquuqdooda oo ay xor noqdaan. Haddaba annagoo 3 milyan iyo badha maxaa xuquuqdeedii hor taagantihiin, bay tiri. Waxaan ku jawaabaan garan waay. Kabada waxay tihi niman kalaa ii yimi.
Waaya, Faysalow, Xaaji Cabdiwaraabe adiga laftirkaaga waxaad ku jawaabtay waad garan weyday, gabadhiina waa garan weyday. Allah u naxariisto Xaaji Cabdiwaraabe. Faysalow, muxaafidka dabcan iyo mucaaradka Somaliland, dabcan wax badan baad mucaarad soo ahayd, intaasoo doorashaa gashay, intaasoo dibir baa kugu dhacday. Labadii ugu dambeysay anaa wax ka daadiinaya, waan garan karaa, xusuustaa. Marka intaasoo doorashahaad gasha, Faysalow, marka aad baad u taqaanaa muxaafidka iyo mucaaradka Somaliland. Bal arrinta muxaafidka iyo mucaaradka Somaliland meesha layska bal wax noo sharax, noo sharax, maxaad ka leedahay arrintaas?
Oo waxay yidhahaan, waxaan doonayna kula kulanno. Waxaan idinkoo maxay bay la kulmaysaan? Waxay annagoo mucaaridkiya. Waxay yidhaha, waxaan ku yidhi, bay tidhi, you have nothing to oppose. Maxaa mucaarada idin yaa samaysateen, bay tidhi. Maxaa mucaaridoo samaysateen? Horta ilaa maanta, ilaa maalintii mucaarid iyo maxaafid ayaan 30-kaa sannadood isku daba wareegeysanayay. 30-kaa sano waa mar saddexaadkaynu dagaal gallay hadda, mar saddexaad.
Macnaha dagaalka Faysal muxuu ka wadaa? Dagaalka Gooja Caduu ka wadaa? Maya, kama wado. Wuxuu ka wadaa doorashaan umalaynaa, doorashada saasaan ugu qaatay ereygaasi. Waa marka saddexaadan dagaal galno ereyga uu leeyahay. Waxaan u qaatay doorashada, doorashooyinkii saddexdii dibiroo kusoo dhacday buu ka hadlayaa. Marka saasaan u qaatay.
Kaynu gallay wey.
Waaya Faysalow, markaan taa kasoo gudubno, dabcan dadka reer Laascaanood, Faysalow, marna waad ku tuurtaa, marna waad ka tuurtaa, waa ammaantaay. Waa reer Laascaanood, maaragtay, waa dad gobe halkaasi fafadhiyo magaaladaas Laascaanood. Bar dadka reer Laascaanood bal ka waran. Safiir hadda kahor aad kulanteen muxuu kugu yiri? Arrinta ayadaa hadda ma kuu caddaatay? Haddiidnu hadda heshiin oo wax laisla meel dhigin oo wax la kala tuurin, maalin aan lasoo qaban karin bay xaaladdu gaari doontaa. Ninkii ku horta nin cajiib uu ahaa ninkaas. Bal hadalkaas asaga ah, safiirkaasi muxuu ku yiri reer Laascaanood? Maxaase laysku haystaa?
Dadka reer Laascaanood wax badan oo lagu daylay leeyihiin. Waa dad wanaagsan, waa dad wanaagsan. Laakiin waxaan xasuusanahay 94-kii markaan guddida nabadda ahayn ayaa safiirka waxaa nagu yidhi Jarmanka, haddaydu sanadkaa maanta nabadda gaadhi weydaan, waxay iman doontaa mar idinkoo isjecel inaad nabadda qaadataan aa heli weydaanoo gacma shisheeye idin soo galaan, gacma shisheeye. Horta gacma shisheeyaa ku jira maanta, walaale, subxaana wa tacaala. Shamca shisheeyaa ku jeedo. Waa aragteen maabkeenna.
Maabkeena.
Sool iyo Sanaag disputed baa ku qoran. Habeenkii dhawaan waan idiin sheegay. Horta waxaa lagu dagaalamaya waa Sool iyo Sanaaga disputeka lagu qoray. Aniga waxayna xir yaaleen.
Waaya, okay, waaya, sheekadu waa adag tahay disputekaas. Marka reer Laascaanood waa dad wanaagsan bi wax badan looga dayda ku fiican yihiin, laakiin arrimahaasaa taagan buu ku leeyahay. Disputekaasaan annaguna ka dagaalamaynaa, xaaladdaas disputekaasaan ku daynaynaa. Waaya, waayaha Faysalow, horta adiga iyo Ciro iyo Xirsi waa tareen baad wada saaraydeen labadii sano ugu dambeysay. Muusaad ku shidayseen, doorashada gogosha soo gal baad lahaydeen, xaaladdu waa xumayd, boogo horaad dandanqisay, khudbadaadi boogo horaa ku dandanqisay. Horta maxaa idin dhex yaalla adiga iyo Xirsi iyo Ciro iyo Khudbadaada dad badan baan u arkay macsalaameyn inay tahay oo saaxiibadaadii allianceka aad leedahay macsalaameynayso. Bal arrintaas nooga war.
Xirsi iyo Ciri ay annaga xirfadana dhex taalay cadaawadi.
Ko.
Haddana waxaan doontay aanu go'aansanay xusbigeegii si aanay u noqonin xukunku u gelin gacan geliya inaan qoragii aan colka ahayn ee xeerka foodhihi aniga la ii sameeyey, xeer foodhihi aniga la ii sameeyey, inaan la shuraakowno. Laakiin wax qabyaalada oo Garxajiga hadda soo baxay kusa lahaa ma ahayn bay taas horta ogaada. Iminkana waanu kala leexano.
Oo waa kala leexateen haddana. Annagu maan ogay meelaad ku kala leexatay, iyaguna ay ku sheegeen. Adaa laakiin la dhan ka caddeeyey inaad kala leexateen. Maxaa ku kala leexateen? Maxaase adiga dabcan maxaa kuu qorshaysan? Ma hadda kadibna dhulka la dhacdaa kuu qorshaysan oo maaragtay xisbigii aad doorashada wada raadinayseen aad dhulka la goyso? Bal arrintaa Faysal oo ma dhib yarada, bal arrintaas noo arrintaas noo.
Dee dagaalkii maanta halkuu marayo ka laba laba wadaanu kala marnay, waa ogtihiin oo anugu dee waa naga garab taagay, magaranaysaa, ee isla garab taagay qadiyadii weyneed ee dalkii lagu soo duulay, waanaga isgarab taagnay annagu haddoon nahay.
Dalka lagu soo duulay ma Laascaanood baa talow dalka lagu soo duulay waaye Laascaanood waaye hore hore u soco bal Faysal.
Salaabaa ka ogta. Berita hadday doorashada qabatana insha Allah waa la qabsan doontaaye. Dee waa waxyaalahan doonaya inaan ku duro hadda horto oon Waddani ku dilo oon idhaha waa idigii dagaa taageeri waayey, waa hubkan la dhacayo haddaa la idhaha kaakaasna ogaada.
War Faysal igu soo orod maahan. Faysal muhiimadda aan khudbada uga hadlaynay waxaa waaye Faysal laba ujeeday khudbadiisu muhiimadda xambaarsanayd marka 18 May laga soo noqdo hore aan barnaamijka ugu soo bilownay. Labada khudbay xambaarsanayd waxay ahayd inuu Wadani iyo barnaamijka ay wada wateen uu ka leexday, againstna hadda wixii ka dambeeyay uu ku yahay asoo marmarsiyo uga dhigtay dagaalkana lagu soo duulay iyo waxyaabo lamid. Faysal isgagadiskiisu horta aad aad nin isgedis badan weeye. Waa nin Xasan Sheekh la casheeya hadduu rabo, Farmaajo salaama hadduu rabo, Cabdiweli Gaas iyo asagu ay meel wada fariistaan, asaga meel xirta mala. Faysal horta waa nin marka xisbigii Wadani laakiin waxbaa haysta. Marba hadduu ninkii Faysal ahaa seeftiisa galka kala baxay, walla xisbiga Wadani waxbaa haysta. Faysalow, xisbiga Wadani adoo noo sii wada hawshiisa kolley kala dhimate saan u arka, adaana cilaamiyey kala dhimashadaasi. Dabcan waa xaaladaasuna waa xaalad aad u adag. Wadahadalkii bal Soomaaliya iyo Somaliland ood ololeyn jirtay oo 12-ka halkan lagaa joogi waayey oo waa in la galo yiri, waa dastuurka ha la bedelo, ha laga saaro, rag wax ka ololay aad ahayd, ushaadii khatartahayd waa adigii watay, waa adig wadahadalkii waa adigii lahaa waa in lala wada hadlaa, waana la ignore garaynayaa Farmaajo, waana ignore gareeyey, wadahadalkii waa soconayso, hoos baa loo dhigay. Hadda markii loo soo jeesto Xasan Sheekh ergeyga soo magacaabay, bal wadahadalkii nooga warran, wadahadalkii bal nooga warran, wadahadalkii xagee maray?
Maga horta saa noo kala ogaado.
Kala ogaanay.
Qaran baan u imi, qarane kursi umaan iman.
Waay.
Waxaan kala jecla walaalayaal inaan isdul taago wadahadalada Soomaaliya Soomaaliya.
Waa gartay.
Walaalayaal, Somaliland iyo Soomaaliya wax inoo dhex yaaloon ka wada hadalnaa oon ahayn aan heshiis wanaagsan sheebaysano.
Intaas waxaa la rabaa Faysal, wax na dhex yaallaahi ma lahan baa tiri, haddana oon ka ahayn heshiis. Waxa la raadinayo dhan waa heshiiskaas. Faysal, hoos u dhig, hoos u dhig Faysalow, barnaamijka hoos u dhig. Oday baad ka ahayd meesha shirka, waxbaad ka daadihinaysay, ka sheergarinaysay. Ummaddu ha wada hadasho meeshay doontaba ha ku heshiisatay rabta, wada hadalka in la furo ha ka hor imaan. Marka sii wad bal sheekada, haye, maxaad tiri?
Xidhiidh fiican samaysano, laakiin gorgortanka arrinteenna ah Waa mid laga hadli kara maaha.
Waa muqadas. Waa muqadas, waa muqadaskaas.
Waxa weeye iyagu maanta inagu shuruudihii dowladnimo o dhan waan dhammaynay. Dalkeennii 100,000 bay naga dhigo gacantaan ku soo qabannay. Waxaa loo baahan yahay inuu inagu gamca isqabsanno aanu arrinteenna aynu adduunka ka iibina. Sharci baanu leenahay oon adduunka ka iibinaa loo baahan yahay, laakiin nin aan jirin ba in la kala hawsawdo. 2012-kii baa ahayd markaanu tagnay, maalintaasaynu jabnay maalintaan.
O xag Faysal, maalintaas adaa ololeynayay, goobjoog baan ahayn, adaa burkaagii watay, adaa lahaa waa in la wada hadlaa, muqadas weeye goonistaag Somaliland, waa in howlaheena miiskana loo soo saaraa. Nin ololeynayaad ahayd, maalintaasaan jabnay baad maantana leedahay.
Eedda maxaad u saaraysaa? Masiilaanya eedda u saaraysaa oo adiga aad ku buushgaraynaysay oo Faysal, come on, aad lahayd hala furo wada hadalka, hala waxeeyo aad lahayd, baad hadda eeddii baad meel kale u rarta rabtaa. Adaa oday ka ahaa meesha oo London iyo meel walba taagnaa oo Turkiga taagnaa oo shir kastoo la qabanayo, waraa odayga Faysal ah horboodahay. Hay hay.
Nimankaa la fadhiisanay laanna waxaa la adduunka u sheegeen ha degdegina, waanu heshiininaay. Maanta kii la lahaa wuxuu
Okay, waay waay, ralla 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 ralla, Faysal, Faysal, ralla Faysal. Ushiisu la soo bixi rabaa, burkiisu wataa. Adeer, bukoorada socotaa ma kasoo tegay, burkiisii buu wataa. Faysalow, ninkii Cabdikariin Guuleed ahaa oo haddaanan qaldanayn Madaxweyne Xasan Sheekh markuu usoo magacaabay ergeyga gaarka ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, Hargeysa shirka jaraa'id aad ku qabatay oo aad soo dhaweysay oo tiri waa nin balaaya ka dhacday, waa nin waxgarad ah, waa nin dadka kala garan kara. Maxaa dhacay? Ma teleefanada iska qaban weydeen? Ma waxbaa qaldamay? Ma waxbuu xoogaa odagu nin Soomaaliya marka la magacaabo balaabalaayo iska dhigaya, ma balaabalaayo iska dhigay? Faysalow, ma kula tashan waaye ninkaas? Bal maxaad ka leedahay ninkaas? Maxaad ka leedahay?
Wakiilka gaarka ah wuxuu ku hadlaya waa maqliseen. Caqli uu kori maayo ma jidho. Yaa caqli ka caqli fiican labada wax u kordhiyaa ma jiro. Caqli u kordhiyaa, wax caqli u kordhiyaa isagii baan jirinoo. Bal magaaladiisii Gaalkacay ayaa kala xidhan oonu tegi karayn, ma garanaysaa, dhinaca waqooyiga oonu Kismaayo tegi karayn, oonu Baydhabo tegi karayn. Uu ku leeyahay waxbaan midaynaya. War horta adu ismidee, duli baa tahay, ismide baan leeyahay. Ilaah baan ku dhaariyay.
Faysalow, Faysalow, Cabdikariim waad isku fiicnaydeen, ereyadaaduna waa adag yihiin. Ujeeddada khudbadaadana caawa saas ahayd, waddan inaad karbaashto, maxaan ku dhahaa, Cabdikariimna aad xaggee iska qoonteen, xaggee maxaad u daartay, maxaad ka wada hadasheen, maxaad wadaagteen oo taxti iyo maxaad u dirto u daartay? Bal noo sheeg.
Haddana agtiisa mari mayno, agtiisa mari mayno. Ha soo bedela hadduu doonayo Xasan Sheekh, laakiin kan asaasiga ah agtiisa mari mayno. Maantana kelib baan u daaray, kelib baan u daray. Waar beenaalate naga fadhiisto waxyo. Annaga maanta kule midnibaan doonayaa, Muuse Bixan u jawaabayaayo waar aduu.
Odag waa ka xanaajiyeen. Cabdikariim waxbaa ku dhacay. Cabdikariim maxaa la dhahay? Midnimaa doonaya, Muuse Biixa u jawaaba. Faysalow, Cabdikariim ammaantaadii wixii dhan waad qabtay. Waa adigii Hargeysa markii la magacaabayay shirka jaraa'id, haddaan qaldanayn, shir jaraa'id qabatay, si fiican baad u ammaantay, waa nin kala tuuri karaa tiri. Maantana xaaladdu waa xumaatay, meesha iska qonteen iyo teleefanadii miyaa la kala qaban waayey? Ma taxkiyaa la isaga soo jawaabaya? Ma wada tashigii baa hoos u dhici? Anigu ma garan karo, Faysalow, ma garan karo. Marka bal Faysalow, soo gabagabay barnaamijkan. Ma la sii wadi karo, Faysal, lama sii wadi karo. Kabahaad nala dulmartay koonfurtii oo dhan, Gaalkacayaad la dulmartay, Cabdikariim baad la dulmartay, ninkaas shalay ammaanay. Faysal, soo gabagabee, maxaan kaa qoraa, Faysal? Soo gabagabee.
Jawaab baan ku yidhi wasaa dhulkiisii buu haystaa, maamulka dalkiisa uu gacanta ku hayaaye, aduu xagee joogtaa baan ku yidhi maalin.
Waayo, kaasi waxaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland. Faysal ninka badan maaha, bareerihiis waa caddaystaa, laakiin Faysal waxaa lagu xantaa inuu yahay nin meel saldhig aan gaar aan lahayno. Xoogaa siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan baa layahay hore loo maamaa. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, in the second isbedeli kartaa. Markii hore, waagii hore, Muuse xoogaa garabka ku hayay, wadani buu qallacayay xoogaa. Markii xaaladdu ku xumaatay, dhag dhag, wadanigiibuu garabka. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Haddana wadanigiibuu karkaaraha weydaariyey, wuxuu leeyahay sii diyaar garooba, aniga karbaash baa kala daali doonaa. Oo ninkii Cabdikariin ahayo shalay ammaanahayana haddana ma aqaan meel bay iska jiireen. Waxba lama kala xanaaqaan, lama kala xanaaqaan. Waxbaasi barnaamijkan waxaa la dhahaa Lama Kala Xanaaqaan. Waxaan ugu talagalnay qodbooyinka ama hadalka dadka mas-uuliyiinta inaan ujeeddada qodbada iyo nuxurka qodbada, pointska, aan bal la abla ableeyo, markaasna wixii su'aalaha kasoo dhex baxo aan ku dharbaaxno hadday suuragal tahay. Anigoo Abdurrahmaan Cabdullahi Shuruuc idinla socodsiinay, waxaana caawa marti iigu ah Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland. Aad baa maastay barnaamijka mid intaan kulmi doono. Lama kala xanaaqaan. Idinkaa xanaaqinina, taageerayaashii ha xanaaqinina, isdejiya, shaydaanka iska naara. Madaxda waa la taataabanaa, mas-uuliyiinta waa la taataabanaa. Maalin walba ha qodba iska taga ma soconayso, waa taataabanaynaa. Anigii Faysal oo wada jira waxaad leenahay barnaamijka mid dambe intaan kulmi doono sidaas.